Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada noogu heelan. Waa mar kaliya barnaamijkeeni xiisaha lahaa ee fanka, dhaqanka iyo suugaanta. Barnaamijka toddobaadka waxaynugu martiyaa waa abwaan, waa macalin, abwaan Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil, Abwaan Qiiq. Aad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka fanka, dhaqanka iyo fanaaniinta.
Waan ku soo dhawahay, walaasha Cash.
Abwaan Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil, aad baan kugu soo dhaweynaynaa SRTV. Kolley daawadayaal badan oo xiiseynaya inaad barnaamij san oo kale aan usoo bandhigno ayaa maanta na daawanaya. Waxaan rajeyn lahaa taariikh nololeedkaaga oo dhammaystiran inaad markaasi la wadaagtid daawadayaasha, abwaan Cabdixakiin.
Aad baad umahadsantaha, Casha. Horta aad baan ugu faraxsanahay TV-gani maanta inaan imaado, TV-gii deegaankeen magac ahaan ku faanayay. Muddo hore ay ugu dambeysay TV-gan oo imaado. Anuu waddanka joogaan inta badan iman jirin, dhowr jeer oo waraysaan bixiyana way jirin. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta la kulmo wariyayaashaydii oo rag badan aan isnaqaanay. Taariikh nololeedkayga si guud haddaan dul maro, anigu baadiyaan ku dhashay. Soomaalidu waxaad moodaa dee dadku baadiya ka wada yimaadeen, nin geed hoostii ku dhashay iyo nin bul ku dhashay. Marka anigu baadiyaan ku dhashay, baadiye halkan iyo beeraleyaan ku dhashay, Xerageel la yidhaahdo. Halkaasaa 77-kii dadkii ka qaxay baan ahaa ee ma garanaysaa qaxootiyadii Soomaaliya galay. Halkaasaan waxbarashadeydii kusoo qaatay ilaa dugsigii sare. 91-kii dadkii soo noqday baan ahaa ee wadanka kusoo noqday. Haddana dib baan uga tegey oo ilaa iyo tahriib baan galay. Aan kuu soo gabagabeeyey markii aan laastigii imiday, macalinimada iyo fanka horta hal mar baan wada bilaabay. 95-kii baan bilaabay. Waa dhaweyd 95-kii. Waxaa dad baa laga yaabaa inay muddo hore lahayd, laakiin 95-kii dee intan waa iska leeka. 95-kii ayaan fanka iyo macalinimada wada bilaabay, iyaga hal marun baan wada dhaqaajiyey. Waxaan soo maray macalin, fan ahaan waan soo maray ta dambe, laakiin dee waa wax duruufa keentay oo lala kala.
Aada iyo aad, abwaan Cabdixakiin, horta barana waad ahayd, dee abwaanna waad ahayd. Hadda waxaad ka shanqarisay inaad baranimadii iyo abwaannimada aad mar wada bilowday. Xilligaasi kuliyadii macalinimada markaad ku jirtay, horta qofka waxaa la dhahaa qofku amba hiddi u leeyahay fanka, qofna dee wuu xaalado jiriyo duruufo ayaa ku kalifay inuu gabiyo. Marka maadaama mar dee aad wada dhaqaajisay fankii iyo macalinimadii, ma laga yaabaa inay kugu kaliftay waxyaabo xilligaasi macalinimadii iyo dee taariikhdii meesha dugsiga waqtigaa tababarkii aad ku jirtay kaaga dhex muuqday inaad fankii ku bilowday oo markaasi aad hal abuurnimadaadii halkaa ka bilowday?
Waxaa jira xilligii TTI daan lahayn, TTI Herar. Dee qoomiyadaha kalena way lahaayeen TTI Herar, Etoobiya cusub bayba ahayd. Marka waxaa jira qoomiyadihii kale maadaama afkaartoodii ay isticmaalayaan, suugaantoodii, fankoodii, waxoodii, Soomaalidana dee inay meesha la buuxiyo. Marka keligay ma ahayn, macalimiin badan baa jirta, sida Cali Maxamed Bakaal oo kale, Xasan Geney oo kale. Wallahi isaga wanaagsan oo murtiya sameynaya, ragga igu dhiirigeliyeyna way ahayd. Marka waa meeshaan ku bilaabayba ama aan hees ka sameeyo markii ugu horreysay aan maaso gabay ahaa oo ma garanaysaa baraha ka hadlaysay. Laba mid gabay ahayd iyo mid kale oo ahayd godka noocani loo yaqaano Marowda Cadhoole. Labadaasaan ku bilaabay maalintii ugu horreysay. Kadibna waxyadii iyo waxaasaan usoo wareegay badiyey. Marka sidaasay ahayd oo waxaa keenay in macnaha kaalintii Soomaalidu ay muuqataan doonaynaa lagu.
Aada iyo aad. Gabaygaasi xilligaasi markaasi aad tirisay waxaa igu maqaalaa in macalimiinta dhiirigelin macalimiinta markaasi uu ahaa oo baruhu faa'iidada uu leeyahay. Dee macnaha macalinku waa macalin dee bulsho dhan soo saaray oo kelidii markuu qof keliya macalina ayaa bulsho dhan soo saaray. Marka faa'iidada macalimiinta ayaad markaasi ka hadlaysay gabaygaasi. Waan maqlaan filayaa. Intaas aynu kaga soo noqono gabaygaasi macalinimada. Abwaan Qiiq, macalinimadii waa laga soo wareegay oo xaalad fan oo kolley isbebedelasoo xiliyo badana soo dhex martay xilligaasu. Macalinimadii markaa ma halkiibaad kaga hadhay iyo gabaygeygii markii ugu horreysay inaad ku cabirtay, mise fankaagii iyo macalinimadii waad isku dhex waday oo markaa dhankii fankana waa dee fankii baad ka waday, dhankii kalena macalinimadii baad ka waday, mise macalinimadii gabaygaa iyo xilligii TTI da aad xilligaas kasoo baxday ayaad ku istaajisay?
May, kuma istaajinin. Jigjiga waxaan ka tegay anoo macallina fanaanna un baan ka dhaqaajiyey. Hal maalin un baan ka wada dhaqaajiyey. Dee xilligaan ka baxayay wadanka, ma garanaysaa, hal maalin un baan ka wada dhaqaajiyey macalinimadii iyo fankii. Hal maalina waan wada bilaabay. Ilaa laankana dee labadiiba igama maqlo. Markaan iskuul ag marayo kolley aniga wuxuu xiise gaar uu leeyahay.
Aada iyo aad. Kolley dee Malaha khiyaarta nagu la sugan wakaaladaba qaar badanood maanta marka soo socotay macalin kugu lahaa banarkii. Aad iyo aad abwaan baa tahay. Kolley abwaanadu dhan badan bay ka hadlaan. Dee kol xaaladda jirta ay ka hadlaan, kol suugaantii iyo jacaylkii dhinacay ka hadlaan. Adiga fankaagu abwaan Cabdixakiin ahaan dhinaceed is leedahay wuu u badan yahay oo dhinacaasaad inta badan kaga hadashaa? Ma dhinacii gubaabada, ma dhinacii jacaylka, dhinacee markaasi fankaagu u badan yahay?
Horta waxaa jira Horta waxaa jira waxa weya waxaan waa daruuri dee, waa waxa qofku marba mawjad kugu soo dhacaysa. Mid adaa dareenkaa ku sameeya, midna waa lagaa dalbadaa. Heesii waxay u bateen kuwii lagaa dalbanayay. Markaa dhallinyaradiina dee jacayl baa wada haya. Adiga arkay kastoo fankii dee iskaba iminka ma garata. Waxaa kuu imanaya tusaale ahaan toddoba fanaan, laba mooyaane inta kale waxa weeyaan noo samee bay kuleeyihiin ikhtiyaarkaaga jacayl. Laakiin jacaylkaasi ha noqdo midaan ka hadlaynin murugo, midaan ka hadlaynin ma garanaysaaye, ayna ku jirin dee cilmi kale u gudbinayo. Dhammaantoodba waa lahasho iyo de waxyaabahan ay uga buuxsameen, lahasho iyo jamasho iyo hibasho iyo hanasho iyo waxaasoo idil ay uga buuxsameen. Waxa meel kaloo la maraa la garan lahay. Geedahan laga hay baa lagu odhanaya haddaad meel kale soo marsid iminkoo aad tidhahdid jilowdii iyo samaakii iyo galoolkii iyo wixii aad soo tirisidoo dee soo samaysid doorxol naga daa baa lagu odhanaya. Waa maxay lagan ayaa fahmayay ya?
Waa run abwaan Cabdixakiin Cabdillahi Jibriil. Hadda abwaanadeenii hore gabay imika amba gabadh lagu ammaanayo dee marka laga hadlayo waxaa lagu soo qaadan jiray dhirteena quruxdeedii iyo halkaas laga geli jiray. Hadda imika gabadha sankeegii, timaheegii halkaan bay abwaanada ka gelayaan. Mayna ka qurux badnayn in dee dhulkeenii quruxdiisii iyo dhirtii iyo laysku ammaano?
Horta dee anigu wax walba xagga tusaalaha waxaa ka soo qaataa macalinimada. Qolfoof baan moodaa la sharaxayo sankii iyo lafdhabartu halkaasay martaayo maxay laleeyahay gabadhiiba wallahi qolfoof bay ka soo qaaday. Waxaa jira suugaantu waxay leedahay cad, laf iyo lud bay kala leedahay, ma garatay? Haddii laftaasi jiir saarnaan waayo dee quruxda waxay noo yeelayaa waa hilibkii. Hilibkii horta meesha laga fiiqay. Suugaanta Soomaaliduna dhaqan bay lahayd, waxayna ku qurux badnayd in duurxulkeedaa loo daayo oo silan oo suganteedaa loo daayo oo wixii de ay ahaydee dee nin walba xirfadiisa farshaxanka uu isticmaalayay. Haddii taa laga waayo waa sheeka dee waxa waa tan socotay iminka dee ya.
Waa tahay. Abwaan Qiiq, kolley maad samayn heese keliya oo dhanka jacaylka ah, heese gubaabaa jiray, gabayo ayaa jiray, waxaa jira heeso horumarka deegaankeena aad kaga hadlaysay. Sidoo kale waxaa jiray goboladeena iyo khayraadkiisa heese aad kaga hadlaysay. Waxaa jirta hees horta bal heesaha wadaniga iyo heesaha horumarka deegaankeena aad kaga hadlaysay ayaynu soo hormarin, dhanka jacaylka waynu dib dhigan. Waxaan jeclahay hees aad gobolada deegaanka gobol kamida u qaaday, aada u samaysay markaasi gobolka Jarar oo Nimco Dareen qaadaso. Heestaasi bal abwaa nooga faallo.
Horta heestaasi anigu hurdaa laysoo kiciyey, Nimca ay soo kicis, waxaa Axmed Weli iyo Nimco iyo Beelle iyo meel bay wada fadhiyaan. Markaasoo heesaa la sameynaya. Gabadhana dee heeso badan baa loo sameeyey, laakiin hees Jarar khaasa ah yay markaa iyadu rabtay. Waa lasoo mariyaa marka gobolladii kale lasoo mariyo yaa Dhagax Buurna loogu ayaa loogu dhex darayay macnaha Jararna.
Gobolada
Marka waxay tidhi maadaama aan meeshan joogo Jarar ah, dadkiina ay iga codsadeen eheliyadiina ay yihiin, dee hees Dhagax Buuraan rabaa. Sidii baa lagu soo kiciyey. Waan u imiday oo markaan u imiday heestii horta kama fiirsanin, laakiin dadka reer Dhagax Buur iyagaa qalbi furan, iyagaa dad wanaagsana, iyagaa ku baalanaya oo waxa qalbigaa ku jira. Markaa waa tii aan lahaa: xuduntii dhulkayga xarun goobi u hoyatay hoyga xariirtahay, xag kastoo la eegaba xusuustii mudnayd ee xiisahaagu Dhagax Bur kama gooxiskayge. Marka waxa weeyaan xilligii unbaa samaynay, xilligii unbaa la laxameeyey, beellana la xameeyey, subaxiina dadkii loo qaaday.
Xuduntii dhulkayga xarun gobi ooyatiyo hoygii xariirtaay, hoygii xariirtaay. Xuduntii dhulkayga xarun gobi ooyatiyo hoygii xariirtaay, hoygii xariirtaay.
Aad Abwaan Qiiq Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil, magacaagii Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil waa magacii saxdii ee waalidkaagii ku bixiyeen.
Kii wanaagsan.
Naanaystan Abwaan Qiiq halkay kaa soo raacday oo markaasi lagagu daray?
Horta dadka qaybo badan baa galaya, qaar badan waa iska sii sasaanba marka horta qiiq ay maqlaan, ma garatay? Talow balaa ka dhacaysa isleeyihin.
Aad iyo aad. Kale imika magacaagii waxaad moodaa Abwaan Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil inay naanaystaadu ay ka dheer tahay oo Abwaan Cabdixakiin markaad tirahdayna Bulshadu inta badan ayna, laakiin Abwaan Qiiq.
Ha, waagii hore Ka badantay. Horta ma goobaha kale. Horta ma Goobaha kale mise Jigjiga? Jigjiga ilaa 7 naanaysood baa la helay oo aniga la ii yaqaano. Ya qaar baa tuuladan ku dhashay xataa ii yaqaana Xergey la ii yaqaana. Qaar baa ii yaqaana Qiiq, qaar baa madowgii iyo wixii asxaabtaydii dee khaaska ahayd ee macallimiinta. Magac oo dee Afrikaan, nin Afrikaan oo meelahaasi oo filin socon jireen iyo igu nabeen inaan iminka sheega mar kowdhi.
Naanaysta hirgashay, laakiin waa Abwaan
Marka anigu magaca ay qabanaya waa igu dul rasaysmay Qiiq, laakiin de isaguu fogaaday.
Aad iyo aad.
Oo dee waaba qiiqii waxaan isleeyahay aan la qaban karayn, isagu meel walba uu maray, uu la jiiday ya.
Tahay.
Ha, marka waxa weeyaan magacani barnaamij Axmed Calas uu sameeyey oo aan jilayey, magacaasi ku jilayey, yaa horta sidaasuu iigu dhegay. Axmed Calas magacuu sameeyana ma ruqo, dhulkoo ma dhaco.
Axmed Calas Cabdille aad baan u salaamanaa.
Waa salaam.
Bal Abwaan Qiiqow, abwaan baa tahay, heesaad samaysaa inta badan, ayaad jeceshahay inta badan heesaa kuu qaadaan? Ma fanaaniinta yaryarka ee soo kacasa inaad markaasi fanka soo geliso oo ereyadaada u dhiibtid, mise fanaaniinta waaweynka ee awalba soo heestay inay heesahaaga ay markaasi heesaha hirgeli sameeyey ee leh inay kuu qaadaan?
Waxaa jira, anigu sideedaba waxaan ku bilaabay dad yaryar baan ku bilaabay. Taana macnaha lagu socday waxa weeyaan dee nin walba nin baa soo gacan qabta. Maanta haddaan Xasan Aadan Samatar iyo Hanuuniye iyo hees u sameeyo, dee waan baaba'aya, dhexdaa ku baaba'aya. Cabdiqaysiye baa u samayn jiray, Xasan Ganaye baa u samayn jiray, Xasan Sheekh Muumin baa samayn jiray.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan dee waxaa noqonayaa dhibic lagu dhex riday badweyn. Marka meel ku macquul ah, qof gacan qabasho u baahan oo bilow ah oo weliba da'yar dee xilligiisiina masraxa saaran ayaan horta anigu wax la qabtaa.
Aad iyo aad.
Dadkii dhallinyarada ahaayeen heesahayga bilowgii qaaday, heestii koowaad bay qaadeen aan odhan karo, Asmaa ka mid ahayd, Khatra Salimoobaa ka mid ahayd, Beelaa ka mid ahaa laftiisa. Way badan yihiin dee, ma tirin karayo, iyo qaar kaloo badan.
Waa tahay, aad iyo aad way fiican tahay dee in dhalinyarada yar ee fanka soo gelaysa kulley qofna isagoo dee halkaa taagan un muu imaan.
Habe taa macnaheeduna ma aha uma sameeyo dadka waaweyn, waan u sameeyaa, laakiin kuwaan magaca ka rabaa anigoo kuwa
Marka in Aad iyo aad, kuwa yarar inaa lasoo kiciyo dee oo markaa waqtiga iyaga laftigooda lasoo dhaweeyo ay Taariikhda ku xusayso.
Xusaya dee taariikhdana meel aan ka gali karayo.
Aad iyo aad. Fanaaniinta waaweyn laftigooda dee meesha kama marno, heesa badan ood fanaaniinta waaweyn u samaysay way jiraan. Bal hadda waxaan jeclaan lahaa hees waxaa jirta, Abwaan Cabdixakiin Cabdilaahiyo, la yidhaahdo "Nabadii Haddaan Kugu Helo Nasiib Waan Naaxi Lahaa".
Heestani markii ugu horreysay nin baan u sheegay markii aan maalinimadii sameeyey. Habeennimadii markaas samaynay la duubay, Xamde iyo Cira qaaday heesta.
Aad iyo aad.
Axmed Welina miisiga wuu tumay, laxankana waxaa saaray Abwaan Xasan Baxuul baa saaray Laabsaalax. Magaalada nooga sii horreysaba dadkii oo xafidsanba aroos bayba habeenkii dambe ka qaadeenba labadii fanaan, dadkii oo la qaadayaba. Waxaa jira moogtahay kicitaan leh.
Aad.
Ninba macalay ugu fadhiday. Anigu markaasi nin baan si kaftan ahaana u idhi intuu ila soo hadlay Jigjigaa, waa anigaa Jigjiga u heesayaan ku idhi, "Nabad iyo haddaan kugu helo nasiib waan naaxi lahaa." Ereygii uu igaga soo horreeyey Jigjiga. Dawaaba iska noqotaa marka xagga wanaagga loo qaato.
Aad iyo
Oo way igu moorgaraysan tahay oo waxa weeyaan waa meel dacaradaydii laga qaaday oo magaranaysaa banka diida wale. Marka waxa weeyaan had iyo jeerba xusuus madaxay ku jirta oo dee haddaan nabad ku helo waxa weeyaan waa meel aan ka jecelahay ma jirto. Marka waxa weeyaan noocaasaa loo macneeyey, anna waan u bogaba sida u macneeyeen, waayo aniga macnaba ima lahayn markii hore sidanay kaga macanta.
Aad iyo aad, ereyada waad samaysay.
Anigu fanaaniintun baan u sameeyey, laakiin markii dambe si qurux badan ba u dhigeen. Ninka Cabdixakiim baa la yidhaha, saaxiibkay weeyaan, Cabdishe walaalkii Cabdixakiim Yuusuf baa la yidhahdaa, Injineer Cabdixakiim Yuusuf. Aad baan ugu bogay runtii sida wanaagsan u dhigeen, riyadaydiiba si fiican u dhigeen. Soo lama odhan jirin riyadaada qofkaad jeceshahay baa loo sheega?
Aad iyo aad.
Si fiican baa Cabdixakiim u dhigay runtii.
Waa tahay, heestaasna bal waynu eegi, waynu ku wada nasan.
Noqnoqdo qalbigu ma nastee, gacalo gacalo nafaqee.
Neecawda jacaylka naftayda dareentee, ku noqtay agtaada naruura ku cayme.
Niyadda sawirkaaga ku soo noqnoqdo, qalbigu ma nastee, gacalo gacalo nafaqee.
Ma nooliyaheedhe nugle kalgacaylku nudaha wadnahayga.
Siduu nasabee yahay neeftaa jidhku qaato, unugay unugay jacaylka.
Ma nooliyaheedhe nugle kalgacaylku nudaha wadnahayga.
Siduu nasabee yahay neeftaa jidhku qaato, unugay unugay jacaylka.
Naxariista Ilaahay nafluhu kama quustee, nabadiyo haddaan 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 kugu helo nasiib wanaaxila.
Waxaa lagu nagaadaa naqasoo hilaace, nabadiyo haddaan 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 kugu helo nasiib wanaaxila.
Naxariista Ilaahay nafluhu kama quustee, nabadiyo haddaan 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 kugu helo nasiib wanaaxila.
Waxaa lagu nagaadaa naqasoo hilaace, nabadiyo haddaan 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 kugu helo nasiib wanaaxila.
Nabarada jirkayga nasteexa dawayse, haddaad inaxayso labtayda nadiifi.
Nuxurka hadalkaaga niyaday dhiso, dhayaha nuriyo nalbaad nalbaad u tahe.
Nabarada jirkayga nasteexa dawayse, haddaad inaxayso labtayda nadiifi.
Nuxurka hadalkaaga niyaday dhiso, Nabadiyo haddaan kugu helo nasiib wanaaxila.
Naxariista Ilaahay nafluhu kama quustee. Nabadiyo haddaan kugu helo nasiib wanaaxila.
Waxaa lagu nagaadaa naqasoo hilaace.
Nabadiyo haddaan kugu helo nasiib wanaaxila.
Abwaan Cabdixakiin, aynu isku soo noqono mar labaad. Kolley heesihii iyo fankii iyo dhinacii macalimnimada in badan baan kasoo sheekeyn. Hadda maalmahan dambe dadka waxa ka dhex guuxayo Abwaan Qiiq siyaasi buu noqday. Abwaanna waad ahayd oo anagu abwaannima kuga ogeyn. Marka Abwaan Qiiqow, ma abwaannimadii iyo siyaasaddii bal dhankays ka soo galeen?
Waxaa jira horta waxna way ku qabsataa, waa duruuf baa keentay. Waxna de waabad ahayd oo Ilaahay baa kuu sameeyey, oo qofku waxa weeye waa kay afku yeela haba qofna isagoo caydha macnaha lama soo diro. Qof walba wixii uu jeclaysanayay yaa lasoo raacaya. Hadduu fahmana sideeduu de uga faaidaysan, haddii kalena qof meel gidaar una lahayn macnaha garaacayuunbay noqon. Marka waxa weyan horta aniga tan nin reer Hargeysa waxaa laga hayay, anigoo dhakhtara un baan is arkay. Macnaha wuxuu la joogayay jabhadihii buu la soconayay, siduu marba qof u xidhayay, dhakhtar ku dhex fadhiyey.
Ayuu dhakhtar iska noqday.
Mid Ha, ayuuba dhakhtar iska noqdayba kowdhi.
Marka Abaan
Ha, isagoo turqayuun buu is arkay. Marka aniguna waxa weeyaan marka duruuftii keentay ee nagu sii fogaanayay unbaaba siyaasi iska noqday.
siyaasi iska
Midda labaad dee baylaha kuu muuqata kama aamusi kartid.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan dareen baa annaga na waday, dhalinyaradii dulmidiidka ahayd dareen baa waday. Waxbaan aragnay, wixii aan aragnay un baan ka bixinaynay macnaha jawaab. Siyaasad kaleba macnaha mayna jirin. Kolley dad u jajabnaana way jiraan dee buuxin kara, haddaan kaga qurux badnaanana dhima laha.
Aad iyo aad. Bal dhanka siyaasadda, Abwaan Cabdixakiin, oo marka la eego, mayna ka wacnaateen inaad siyaasaddii aad dhinaceegii u badatiin, inagoo abwaan ahaan aad kusoo bandhigtiin hal abuurnimadiinii, dhanka fiican in la raaco iyo dhanka xun iyo dhanka fiican, waxyaabahay dee inayna isku barbar noqon karinba inaad fan ahaan amba kusoo muujisin mayna ka qurux badnaateen?
Way jirtaa. Ma way jirtaayo. Awal baa annaga jawaabaha ka bixin jirnay marka meel kale laga soo hadlo. Warbaahintii doorka ay dagaalka ka qaadatay iyo dacaayad shisheeye wad dabkay huriyaan Afrikaasti ahayd oo kale ee warbaahinta ahayd ka hadlaysay qurba joogta, dee siyaasad weyn baa ku dhex jirtay. Markaa lama odhan karo fanaaniinta iyo wariyaashu labadu way ka maran yihiin siyaasadda. Dad badan waxaa jira dee xaggan kaba dhacda badanaa, laakiin Hargeysoo kale intii aan tegay waxaan arkay abwaano golaha baarlamaanka ku jira, siyaasadda wax ka dhiibta. Waa abwaanku waxa weeyaan meelo badan baa u furan, daaqado badan baa u furan, waxyaaba badan buu buuxin karaa, dad uu kaga wanaagsan yahay baa jira ku jira. Laakiin anigu maba xiiseeye, duruufta ina keentay tanay ahayd. Ha.
Waa tahay. Markaasi duruufunba ayay ahayd baa taasu.
ayay ahayd, Duruuf baa keentay.
Waa tahay. Abwaan Qiiq, Abwaan Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil, abwaan deegaanka Soomaalida mug iyo miisaan ku dhexle baad ahayd, macalin baad ahayd oo kolley dad badan soo barbaarsood wax usoo bartood macalin u ahayd oo imika meel fiican deegaanka wax ka qabtay way jiraan. Waxyaabaha kugu kalifay inaad deegaanka tagtid oo deegaankii markaasi aad ka tagtid, maxaad ku salayn kartaa, oran kartaa waxaas ahayd, waxaasaan uga tegay, waxaasaan qaadan kari waayo, waxa la taaban karo?
Horta Caasha, waxaa jira haddaan idhaahdo maanta taydaad ka bilowdid dee kama dhammaanayno, laakiin waxa aniga iga bilaabmay ma no dee macnaha mana odhan kara adun bay kaa bilaabantay. Wax itaabtay oo dadka kalena wada taabtay oo maanta laisla yaqaanaa jira. Waxa weeyaan anigu waxaan ahaa nin siis ku jira dee dowladdii ku jira, shaqaalihii dowladda. Haddana anaa og cadaadi dhibaatadii iyo cadaadiskii iyo caburiskii iyo de wixii dhacay. Waxyaabo badan baa kugu imanaya, su-aalo badan. Adigii shaqaalaha dowladda ahaa yaaba nooca lagu galayaa, shicibka kale sidee loo galaya? Waxa weyn horta anigu keentay inaan ka boodo oo macnaha ii cuntami weydo, ka biyo diido, waxay ahayd aragtidaa halka qof ka bilaabmaysa, halka qof ku dhamaanaysa, ee lagugu qasbayo, ee rabitaankaagii aanaad waxba ku samayn karayn, ee weliba lagugu qasbayo inaad dee macnaha siduu isagu rabo u samaysid. Oo anigii lahaa gabay dheer baa jirayo, Mar abwaanow, mar maxaygaa kale oo aabbihii dalkow aan lahaa, ma garanaysaa? Meel walba macnaha adaa buuxinayay. Marka nin nooca dhibaatadii ummadda ku wada dhacday un baan horta anna qayb ka ahaa. Laakiin dee dadku way kala hor dareemeene, waan u badheeray macnaha inaan bilowga horta anigu qaato, oo waxa weeye dhibaato timiday ahayd, dhinac walba igaga timiday. Xilligaana weliba lanalama dareemaynti, waa lagula yaabayey.
Aad iyo aad.
Waa ma weliga Ilaahay baad ku qaldantaa lagu lahaa. Kowladii waxaa ninka waalan in baad noqonaysa, marka inaan iska cararay noqotay.
Abwaan Cabdixakiin, markaasi waqtigaasi lagu jiray ma adigunbaa go-aansaday inaad markaasi iska tegtid oo cadaadiskii iyo dhibtii meesha ka jirtay oo adkeysan waayey, mise dhib kugu kalifaso inaad deegaanka amba ka tag lagu yidhi, amba in dee lagu qabtiyo waqtigaasi xadhig iyo waxa aad ka baqday, sababo noocaasaa jiray?
Waxaa jirta, anigu maalina banaankaan joogay, maalina waan xidhnaanayay. Aniga reerkaygii baa kala irdhowni. Haddana wax wanaaga oo kuma qabin, xorriyaddiina waa la iga qaaday, cadaadis iyo dhibaata ay haysatay. Waxa aan ku qabayne markii horena dee nin macallin aan ahaa anigu, nin meel kale uu ka keensaday maahan, anuu jaamacad ku jiro uu soo bariyey, ma garanaysaa? Markii dambena cadaadiskani isku bedelay. Midda labaad, dhammaan xuquuqihii aan lahaa dee waa la garanayaa kooxda intii shaqayn jirtay, dhammaan xuquuqihii aan lahaa waxa weeyaan banaanku iga mariyey, wuu iga qadiyey. Wuxuu yidhi waanaad shaqaynaysaa, qasab baad ku shaqaynaysaa bay ahayd. Waxay yimaadana shaqo adigu kuma lihid. Marka waxay ahayd xataa qaabka la noola hadlayo, marka qofku uu kaa xigsado dhulkii aad u dhalatay, maxay noqonaysaa? Uu isaguna iska dhiga macnaha nin kale ugu lax jeclo badan ahee dhulka jecel. Ya waa qayb ka mida macnaha qofka oo maskaxda laga gumaystaan ugu daran. Inta yar in la baxsaday oo maskaxda ahayd, intii kale oo idile xuquuqo aan lahayn dhammaan waa lanagu tusay.
Aad iyo aad. Abwaan Cabdixakiin, kolley dhalinyaradii badnayd ee markaasi cadaadiskii iyo xilligaasi deegaanka jiray wax ka qori jirtay amba ka faaloon jirtay dhibtiya waxaasi, dee meelo kala duwan bay joogeen, qaar qurbaha joogay, qaar adigu abwaan waxaad kaga duwaneed inaad joogtay meel deegaanka 3 kilomitir u jirta. Damaanad noocee baad haysatay si ayaad garab ka helaysay inaa dee waxba dhib badan may haynin in lagu soo qabto markaasi deegaankii, wax badanna waad ka qori jirtay. Damaanad noocee aad haysatay?
Horta waxaa jira in horta ninkii Ilaahay dilo unbaa dhintay. Markaad Ilaahay macnaha isku xidhid, go-aanna aad qaadatid inaad dhimatid, dee meel loo dhaafaya ma jirto. Anigu go-aan waxaan qaatay inaan u dhinto. Markii hore si yaro fudud bay igu soo gashay, markii dambena way sii xoogeysatay, waayo waxyaabihii dhacayee deegaanka informationkaan ka helayay yaa hawada iga sii bixiyey, sida gabadh la daldalay iyo waxay kalabaa la sameeyey iyo dad jeelka lagu waxyaabahaasaa hawada iga sii bixiyey. Marka go-aan waxaan qaatay inaan kuwaas shahiideedii gacanta ka qaldan ay ku dhacday inaan ka mid noqdo. Marka meel loo dhaafaaba horta ma jirin. Dadkuna waxa weeyaan bulshadii meesha aan la noolaa, inkastoo markii hore la yaabtay, haddana markii dambe ayraayir baan soo kasbanayay ilaa heer agteydii laga soo wada buuxsamo oo laygu dhiirigeliyo oo falaashtii laga qayb qaato oo laga qayb qaato, ma garanaysaa, in lay garab joogsado. Sidoo kale waxaa sii dhiirigeliyey dadkii informationkaan ka helaynin ee dhallinyaradeen ahaaye annagaba naga sii geesisanaadee, sida ka Jigjiga jooga ee informationku soo siinaya waa nin miina isku xidhay. Markaa 3-daa kilomitir baaban anigu dee nafis ku ahaayo, oxygenka ku ogaya oo oxygeenta ku qaadanayay. Isagoo dhex jooga intuu magaca dumar la baxay ama gabadha magaca rag la baxday ee noo soo dhiibaysa oo gabadh miina ku xidhan ee warka noo soo dhiibaysa. Marka waxa weyan wallahi dee dareenkaa dadka ku dhacay ee wada saaqay waa loo kala horreyn karaaye. Yaan anigu horta dadkii ugu horreeyey ahaa ee qaatay inay dhintaan ay ka go'onayd.
Waa tahay, abwaan Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil. Kolley dee maanta keliya barnaamij dee fan, kolley fan barnaamij dhinacyo badan taabanaya maanta ka hadlanay. Fankaaga oo keliyana maanta daalan kusoo koobi mayno. Barnaamij kaloo waxaa jira fanka oon si gooniya fanka uga hadli doono, markaasi kugu soo casuumi doono hadda. Laakiin barnaamijku maanta dhinacyo badan buu taabanay, maadaama abwaan siyaasi oo noqday dhinaca siyaasadda iyo dhinacyo badan oo ayaan ka hadlanay maanta, oo dee fan inta badan kuma jiro. Abwaan Qiiq, su-aashan hadda ku weydiinaya waxa weeyaan, dhankii siyaasadda beryahan dambe u badatay, haddana abwaanna waad ahayd. Hadda markaa bulshada dhinaceed u sheegaysa aad leedahay dhinacaa laygu soo hagaagma, dhinacii siyaasadda abwaan siyaasi buu noqdaan, dhan halkaasaan kugu dayna, mise abwaannimadaadii dhanka lagugu soo hagaagayo inaad bulshada u shaacisid baan jeclaan lahaa.
May horta Waxa weeyaan waxaan noqonay macnaha gurigii ninba dhinac ka istaagaya.
Mid dhinaca ka akhrisanaya wixii kaga yaalla, ka kalena sawirka akhrisanaya, ka kalena sawirkaas. Kolley waxaa jirta bulshadu way yaqaanaan dee Cabdixakiin ahaan inuu macallin yahay. Macallinnimaduna waa shaqada aanu jeclahay, waa tii aan kusoo caanamaalay, ma garanaysaa, kusoo hooy dhaqday. Wixii kalena dee waa waxa ay duruuf keentay iyo wax dee jidhkaaga iskaga jiro, fankii oo kale jidhkaagu iskaga jira. Siyaasadda waa lagaga qurux badan yahay. Intaan ku jiraana waa in yar, inaan isha ka ridana ma rabo ya. Laakiin de muwaadin baan ahay, siyaasaddii ka qayb qaadan kara wixii uu arka. Dee annagu waxaan ahayn qalabsaxayaal baan ahayn, waxaan ahayn kuwa dhaliisha eegaya. Dhaliishayadii aan eegeynay iyo kamaradeedii dhaliisha eegeysayna de weli way dul taagan tahay dadka. Waxaan jecel lahay inaan helno halkii dahabka ahaaye afka libaaxa ku dhex jiray, Nelson Mandela oo kale inaan helno, ma garanaysaa, Mao Zedong oo kale, raggii ragga ahaa dee. Ilaa halkii aan helayno dee waxa weeyaan waan raadinaynaa uun. Dadkaygana horumar baan la rabnaa. Anagu saxayaal baan nahay horta, siyaasiyiinna lama odhan karo. Marka waa sidaa.
Marka hadda
Markaa dhinacii macalinimada ha kaasaan dee ixtiraam badan ku helaa.
Aada iyo aad.
Ha, midda labaad dee madaxdii baaba u badan ba kuwii magaca.
Aada iyo aad, Cabdixakiim.
Ya, ardayda u badan.
Arday badan oo imika xilliga
Marka madaxda iskala feeraysanaysa oo aan ku
Ardaydan ku daba faylaya ardayda macalinkayga iska ahaaday.
Ardaydan ku daba faylaysa.
Waa tahay. Awan Cabdixakiim, seed u aragtaa hadda heshiiska dhex maray Etoobiya iyo jabhadda ONLF? Adiga fikir ahaantaada abwaan baa tahay, dhinacyo badan baad de kolley abwaaniinta waxaa la yidhi inagu dhinac ma wax ka aragnaa, iyagu dhinacyo badan ba wax ka arkayaan. Markaa fikir noocee qabtaa, sidaad se u aragtaa?
Wallaahi ururkaasi horta waa niman geesiyaala, way soo halgameen. Dhibaatooyin badan baa bulshada qaybaheeda kala duwan kaga timid, daqiiqina ha ahaadeen, haddana dulqaadkeedii bay muujiyeen. Midda kale waxaan horta waa wiilasheenii de, wiilashu kamayna imanin, ma garanaysaa, lagama keenin Yugoslaafiya. Waxa weeyaan waa dadkeennii weeyaan, waa rag u badheeray, go-aan la qaatay, hankooduna ma yara xaqiiqada markaad eegtid. Oo ma arag weli dee oo nala foq kursi degmaan la isiin waayey iyo isagoo xisbigii wata halkay taagan yihiin waad arkaysa. Waxa weeyaan dee heshiiskani maanta ay ka qayb gasheen waa mid qayb ka ah ururadii kale ee hubaysnaaya Etoobiyaankaa sida Kiamara, Tigree, Oromiya ka mid ahaa. Aad baan usoo dhaweyneynaa, laakiin mir tala baan raacinaya: hadba intaad iska dhigto xerada ka dhigato iyay kuugu ekaanaysaa. Waxa weeyaan waxaan leeyahay walaalahay, fikirkiinu ha ballaadho, bulshada ha kasbadaan, xataa ilaa heer kuwa anagu aan furaha u nahay aan u raacno macnaha oo halkaasi ay wax ka qabsadaan yaan u diyaargaloobayna insha Allahu tacaala. Laakiin iyagu ha noqdaan kuwo si ballaaran u fikiraya oon fikir ay qaadanin macnaha meel yaroo soko ku kooban oo dadkuna ay si uga didayaan. Waxyaabo badan ha bedelaan oo si ballaaran ha u fikiraan oo bulshada ha kasbadaan.
Aad iyo aad.
Yayna is ururin.
Aban Cabdixakiinow, dee waxa su-aalahan kugu badiyaa laga yaabaa, bal hadda gabayadaadii aynu ku noqono, anoon kala xulaynin, odhanayn gabayga iyo gabayga, bal dhowr gabay oo adigu aad noo soo xushid iyo gabayaada inaan dib ugu noqono.
Waayahay, maanta waxaan jecelahay maanse la yidhahda saaxiibka oo aniga aada iigu weyn. Anigu saaxiibka dadka aadka u taxgeliyaan ahaa, laakiin waxaa laga yaabaa dee fikro badan in ma garanaysa haddana saaxiibkii laga kala haysta dee.
Aad iyo aad.
Maansadan markaan bilaabayey wax raadoo la raacaba wax Soomaaliya waxaan helay hees Digfeer ahaydo: saaxiibku waa beer boga kaaga yaallo, basharkii wanaagsani sida boog ku dhowre. Halkaa heesaan helay wax raadoo macnaha aan saaxiibka u raacadee. Mahmaayaha saaxiibkuna Soomaaliga way jiraan, laakiin way yaryihiin.
Ku yaryihiin.
Ha, marka waxa weeyaan waxay noqotay dee iska jeexa bay noqotay, haddana intaan ka helay dee Waxa weeyaan waxa u dhigmaa ma jiro.
Cidna la wadaag. Aad iyo aad.
Marka ay shaygu ku hor yaallaana saani uga sheekan kartaa dee. Waxa ii muuqday ahaayeen wixii un baan ku saleeyey saaxiibka un baan macnaha muhiimadaan ka hadlay. Marka maansadani aan wadaa maanta waa saaxiibka.
Aad iyo aad.
Sumada dhacdada iyo xilliga, bilaha sanadka iyo qarniga, dharaarta iyo saacadaha, sooyaalka qadiimiga ee samayska adduunyada iyo saanqaad lale aadamaha, ilaa samankani casrigu ku qeexay siyaasigii soor iyo midi laba afloo saaxiib iyo xeer lahayn. Murtida Soomaalida iyo suugaantu kamayna tegin qormadan sarifkeeda oo saaxiibku wuxuu ahaa rafiiq nafta kula sidoo saameeya dabeecaddan.
Saaxiibku wuxuu ahaa barasho kugu seegan ruux xogtaada ka siiye ee siduu yahay lagugu soxo. Saaxiibku wuxuu ahaa koobiga sawirkaaga iyo muraayad hortaada suran. Saaxiibku wuxuu ahaa halbeeg side ku ah naftoo kalsooni ku siiyo weyn. Saaxiibku wuxuu ahaa waxaa tahay sal iyo baar sabuuradda laga akhriyo, sifaha dhaqanka iyo akhlaaq, saldhigga garashada caqliga, sawdkaad isku waafaqdaan, sibaad aragtida fog iyo saadaal uga muuqataan. Saaxiibka wanaagsanow sinaba kuma kala godaan. Sadriga qayb buu lahaa, sidaha wadnuhuu ahaa, saldhigga tashiguu ahaa, siraad baxayuu ahaa, dulqaato samruu ahaa, seeraha farxaduu ahaa, dulqaato samruu ahaa, rajada hanka lagu sabiyo, subaga maskaxduu ahaa, dawada saska baanantiyo bacdiya saqadhu ahaa. Saaxiibku wuxuu ahaa sideed hooyadaa dhashiyo sokeeyo midkaa xigo sirtaadana kuu xafida, hiilkii sumcadaada iyo saaxiibku wuxuu ahaa seefaad ku dalagaal gasho safkaagana kuwa ku jira. Saaxiibku wuxuu ahaa ka soo hadha maalintay danaystu kaa socdaan. Suuradda muuqa iyo dhaqan sinjiga dhalasho iyo diisoohdimo idinkala qoqoba, qabyaalad sunteeda iyo qadiyad soc kuguma daya. Saaxiibka wanaagsano sinaba kuma kala goodaan. Markaad haynta soorantaan waxaad saami u heshuu sadkaaga in kuugu daraa. Saaxiibka wanaagsano sinaba kuma kala goodaan. Awood kaa sarraysa iyo saaxiibku suldaan ma aha, sandulle lagu daba socday qof kula siman buu ahaa. Sahanka noloshuu ahaa, suranka dayashuu ahaa, markaad silbatana nasteex qudhaada suxuu ahaa. Xurmuu kugu soorayaa adoo sun u laaqayuu isagu suba kugu dayaa, korkaaga wixii sariya saxarku ka ilaaliya. 9 jeer hadduu waxhelo amase u siyaado magac, siduu shalay kugu ahaa ayaad saaka ugu tagtaa. Saaxiibka wanaagsano sinaba kuma kala go'daan. Sumado uu kugu gartiyo xaq baa ugu soo halmeel xogtaada su-aasho oo hadduu South America iyo Ardusiin iyo Ruushka tago, dunida soko iyo fogaan, samada halka lagaga tolay. Soomaalidii hore waxay moodi jireen samada iyo in dhulka laisku tolay. Markaa waa dhaqan ahaan waa halkii ugu fogeyd calashaan.
Markaa
iyo shiishaan iyo baa la odhan jiray.
Marka lagu aasii saaxiibka wanaagsan aad iyo aad.
Samada halka lagaga tolay xogtaadu ma seegana, waxaad ku sugnaatay buu ogyahay saacii kastaba. Saaxiibka wanaagsanoo sinaba kuma kala go'daan. Saaxiibku dad buu noqdaa, saaxiibku dal buu noqdaa, saaxiibku runtuu noqdaa, saaxiibku cibaadadiiyo sidaad ka dhigtuu noqdaa. Aqliga sadarada lacayima wuxuu ku saweeyey taa ninkii seexdaa la yidhi si ciibaa dibi dhalee. Hankaaga in lagugu siro, hankaaga in lagugu sabo, hankaaga in lagugu sigo, hankaaga in lagugu solo, 9 jeer lagu xaqiro dhaaxaad sacabka u tuntee, ha noqon sumalkii diraac sabeenaha lagu darsaday. Waxaan taa uga socdaa, Cabdow, sitimaanadani waa Abwaan Cabdishakuur, waa nin ugu weyn, waxyaabo badan baan kusoo alqabsaday.
Aad iyo aad halkan ka salaamaya Cabdishakuur Alxidig.
Waxaan taa uga socdaa, Cabdow, sitimaanadani xigmad ay sabab la-aan haadaydu ku sara kacdo, saamiga dhididkayga iyo saabuunta la iigu dari salliga nebigaan aqaan. Xurmana siyaadiyo kolley sadkaan quudhaama yare, samada amarkaan ka iman sidaa ku maqlaaba adag. Sugaanta muggeeda weyn sarbeebtu ku dheehan tahay, saarka iyo maansada qafilan, haddaan surgimaha dahsoon ku saafi lahaa oo doros melihi samirkii hore balaan aragtida sokiyo intaa ka aqaana saro. Saantii beri door ahayd haddii 30 sano carriya siigiya lagu aaso boodh, sidaa kuma suulaysa, sar iyo raad baa ka hadha. Nimaad saban iyo sabaan sagaal oday daris tihiin, haddana saba iyo aroor soof aad kala weecataan, dabciga ma saluugaya, salkaa laga qaybsamaa. Waxaan taa uga socdaa, sicii geeska dheer lahaa lo'dii kuma simin hadhkii, haddana sababuu ku hadha malaha uma suurto gelin, sirbaasa u laaban weli. Dunidan saban aakhirkee sagaaraba ay la geed saalada mid u xaadhan tahay, sallaan geed lagu koriyo hangool hawl loo sito, subaxda daran u la tago, siyaasiga kaa dhigtaa saaxiibnimo kama madne. Qaybtana waa qaybtii dee abaalmarinta. Saaxiibnimo kama madne, waxayse sabow runtii su-aali ka taagan tahay, sargoynta abaalka iyo cadku saaftan u lahaa safkee loo raaciya. Malaha aduu kuu safree si aad u tidhaahdo sugo saaxiibka garaadka badan, sanqadha gawd iyo dubaha naftaada ku seexiya. Neefaan saylad kuu gadmayn, sooriya martiqaad gelayn, oo aan sadaqiya midnaba sakada kaa buuxinayn, haddana sumad baa ku taal socodiisa ka soo xerayn, dugaagga sariigayo tinkii sibiq kaaga go'a seedaha jiidhkaa dabqada. Waxaan taa uga socdaa inaad sidid ruux ka weyn inuu ku sitana karayn, koluu sawirkugu baxshana saaxiibnimo kama madhnee. Waxayse sabow runtii su-aali ka taagan tahay, sirgoynta abaalka iyo cadku saaftan u lahaa safkee loo raaciya. Waxaa safar lala galaa qofkii kula socon karee, nin doon kula saaranoo salkana ka dalooliyaa naftuu sahaydaa ilayn. Waxaan taa uga socdaa, ku soo hayaa maanka weyn u sulay magac uu lahayd dartii isku seegnay qaar ku sooray midaanu qaday u siiyey inaanu caban 8 jeer halis u galay. Dux iyo subaan Dux iyo subag aalaad arag haddaad sanka kaga shubtana gorow xadhig laba sitaan sidii hore dhaami waa. Waxayse sabow runtii su-aali ka taagan tahay, cadkuu saaftan u lahaa safkee loo raaciya. Hadduu caawa saatirkay saldanad boqor iiga dhigo, waxaan sii garanayaa safka ugu horreeya ee sacabka ii tumi laha. Markuu saadkaaga hubaka kugu sokeeyo ee siyaado warkaaga gura, wuxuu kaasii sidiyo markuu kaa waayo soof, hadduu ku sagsaagayuu salaamu calaykum gabo, saboolnima ee dale isagu waxba muu samayn. Waxaan taa uga socdaa garow sooriqaadayguma saaxiibnimo kama madhnee. Waxayse sabow runtii su-aali ka taagan tahay, sargoynta abaalka iyo cadku saaftin u lahaa safkee loo raaciya. Saaxiibkii jaahilee dilkaaga u yeeli sabab, waxaa ka sokeeyey cadow sax iyo qalad kula gartee. Dharaara nin kuu subkoo qayrkaa kaa saaciido, halaad ku saluugtay iyo sawd ku celiyaba adiga markhaatiga kaa sugo. Waxa weye waa nin waxoogaa yar intuu ku siiyo haddana been sheegayo oo beentiisa inaad markhaatiga u furta rabo ood u geejisid, sidii kii yidhi kii labada mijood inta loo qaaday maalintii dambe isagu soo iibsaday, kii u qaadi jiray dee beenta uu markhaatiga ugu furayey yaa doona in markhaatigii loo furo. Markaasuu yidhi maanta anaa soo iibsaday, waa la isku qaqabanaya ya.
Waa tahay.
Sawdkuu celiyaba adiga markhaatiga kaa sugo, hadhow surmaseegta iyo markuu surgun kugu hubsado, sumcadda dhayal kaaga dila, cakuyo barashada siloon, nimcada kuu sumeeyaha, kaftanka saska kaaga rida. Maalin baa wax siiyey daan buu hayn mowt, kaftanka saska kaaga rida, saaxiibnimo kama madhne. Waxayse samow runtii su-aali ka taagan tahay, sargoynta abaalka iyo cadku saabtin u lahaa safkee loo raaciya. Nimuu hayo saar qabiil, saaxiibnimadiinnu waa intuu saxaar idin dhex mari habeen safadkaa xigtee. Ruuxiisa nifaadu ay sankaa ka dul saarantee sakinba nooc loogu tego, 80 wajiilahan sinaba lagu kala baxayn, saaxiibnimo kama madhnee. Waxayse sabow runtii su-aali ka taagan tahay, sargoynta abaalka iyo cadku saaftin u lahaa safkee loo raaciyaa. Nimaan sadarkaa dhibayn, ereyna ku siyaadinayn, nimaan sawd kuu hambayn, saxarna cidi dhaafinayn, nimaan surun kula marayn, haddana guusha saami ku leh, sarraynta nin qoonsadoo sinaantana xeerinayn, seeftiisu nimay waxgoyn taaduna saawiri ay la tahay, samaanta nimaan qoon xumaanna hubkeeda sidan, nimaan sabi kaa ridayn, salkana nabadda u dhigayn, safaad iyo axlaal nimaan cad ku soor karin. Sakiintu waxay jirtaa simaha sinu xiirmayee. Cabdow, saaxiibada inbaad kula socon dadnimo, inbaad suurdhabaalihiiyo saadaal wax ku qaybsataan, inbaa samir lagu wataa, inbaa sasabaha ku roon, inbaa suti loo qabtaa, salaan looma dhaafo qaar. Haddana saan qaba anigu samaha labadii isfara, xumaantana suulisee dar allow saaxiibtayba dembiga laga saamaxee, raxmaanku haynoo sahle, salaada ku hay qalbiga. Wabilahi towfiiq. Mansana saasay ku dhamaanaysa.
Maasha Allah, raxmaanku haynoo sahlee.
Salaada ku hay qalbiga.
Salaada ku hay qalbiga. Aad iyo aad.
Dardaaranku intaasuu kusoo go'ay.
Waa maanso qiimo badan oo kolley dhinacyo badanna ka hadlaysay. Maansada intaad tirinaysa waxaan sidhi malaha markuu sameeyo abwaan Cabdishakuur Alaadiila joogayo, Cabdow Cabdow baad kusoo celinaysa. Marka Cabdishakuur Alaadiina Aad iyo aad.
Damee nin fikiraya unbaa kolley lala hadla. Dadka lalama wada hadlee. Kitaabkeenaaba dee Ayaaba caqliga kuwa caqliga le laleeyahay mar walba.
Aad aad. Aad iyo aad.
Cabdi caqli waxaan ku ogahay wax badan.
Cabdishakuur Alaadig aad baan uga salaamanaa halkan. Inoo kusii siqana guntii iyo gabagabadii barnaamijka, abwaan Cabdixakiino, kolley daawadayaasha aad baan uga raali gelinayaa maanta suugaantaadii iyo gabayadaadii halkan kumaynu soo inta badan kumaynu soo qaadan su-aalo badan oo kolley dadku dee maanta hadday jaanis ku heli lahaayeen ku weydiin lahaayeen ayaanu isku daynin mid iyo laba iyo saddexan kaa weydiino, walow barnaamijyo badan oo markaasi ay xataa dadku nagala soo qayb qaataan oo khadka telefoonka oo furno aynu dib kaaga soo casuumi doono.
Insha Allah tacaala, insha Allah
Su-aal baan rabaa ugu dambeyn inaan ku weydiiyo, abwaan Cabdixakiino, nidaamkan cusub ee xukuumadda hadda ka arrimisa deegaanka, aragti noociyaad ka qabtaa?
Horta markaad tidhaahdid nidaamkana cusub, nidaamkana cusub horta waa bilowba dee. Nidaamka Etoobiya oo dil Ayuu bilow ku yahay oo waa waxa inaguna qaybaan ka nahay, ma garatay?
ayuu bilow ku yahay.
Oo isbedelkani waa mid ay keeneen dadkii isbedel doonka ahaa ee rajada ka sugayey in nidaamkani sidan loo dhigo. Waa mid ay keeneen kacdoonkii bulshooyinka bulshada Etoobiya. Waa mid inaguna aan ka mid nahay, hadday xuquuq tahay, macnaha xorriyatul qowlka ay dadkii ku hadlayaan, waxyaabo badan ay tahay oo inagu cusub imika, oo loo baahan yahay dowladda lafteedu inay dulqaadkeeda yeelato inta ay dadka iyo dimuqraadiyaddu isbaranayaan. Meelo badan baa laga dhacaya, ma garatay? Marka waxa weeyaan nidaamkani waa nidaam horta Etoobiya guud ahaan gaadhay. Haddana marka la yidhaha xukuumaddeenii deegaanka muddo yar bay joogta, markaa muddadaa yaray joogto Waxqabad la'aan dee ma odhan kartid, macnaha waxba mayna qaban. Waxna way qaban, waxna way qaldamayaan. Waxaa ila habboon uun in dulqaad la isku yeesho oo dowladda lafteedu ay dadkeeda u dulqaadato inta dimuqraadiyadda ya.
Aada iyo aad. Abwaan Cabdixakiin, kolley gabay fiican oo dhinac walba taabanina waad markaas nala wadaagtay. Bal hadda gabagabadii barnaamijka, maxaad bulshada kula talin lahayd? Kolley hadda dee xoritoqool baa jira, shacabka wax badan baa iska bedelay, isbedel baa guud ahaan deegaanka iyo dalkaba ka jira. Maxaad aduu shacabka kula dardaarmi lahayd gabagabadii? Abwaan baa tahay, maasaad ku cabiri kartaa markaasi dee gunaanadka markaas dadka iyo taladaad u jeedinaysid, maxaad dadkaasi kula dardaarmi lahayd ugu dambeynta?
Horta bal inta aanay maasadii aynaan u gudbin, waxaan jeclaa inaan in yar u sheego. Kani waa kii idinka kacdoonkiinni aad meel walba ka kacdeen, ee dhalinyarta dulmidiidkii ay kacday, ee barbaartu ay kacday, meel kastaba ay ka kacday. Waa tii aad rabteen weeyaan. Idinkaa keensaday isbeddelka dadweynaha. Waxaan leeyahay dadweynow, idinkaa keensaday isbeddelkani. Isbeddelkii aad keenteena inaad ka faa'iidaysataan ay ahayd. Ha noqonina kuwo gacmahooda ku dumiye, ee ka faa'iidaysta nabadgelyadii, ka faa'iidaysta waxaad doonayseen. Maanta waad hadlaysaan, si xor aad u hadlaysaan, laakiin wax dundumi ma aha dee, in si xun wax loo fahmo ma aha. Wixii waxaan odhan lahaa dadweynaha, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Kaalintiina buuxiya, kaalintiina ku buuxiya waxqabad, kaalintiina anshax ku buuxiya. Wixii dhaliilaad aragtaanna waad sixi kartaan. Wixii dhaliila inaan wada saxno waa wixii aynu ka barannay xilligan xaadirka. Dhaliil waynu saxaynaa. Waxaan odhan lahaa dowladda lafteeda, waar waxaa iska baandhaysa dee, haddii xaqgeeda qalad ka soo baxayo, dadweynaha yayna camaynin, hoos waxa u egto. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay abwaan Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil, abwaan Qiiq. Kolley dee maanta su-aalo badan oo inaan dhinac kale ka hadalana way ahayd, laakiin waan ka cudur daaranaa inaan barnaamijya dambana aynu kugu sacasnano qorshaysan Insha Allah.
Insha Allah taala, insha Allah taala.
Intaynanu gabagabada barnaamijka aynanu u gudbin, yaad halkan ka salaami lahayd, abwaan Cabdixakiin, oo adoo chancekan ka faa'iidaysanaya?
Halkan waxaan ka salaamaya horta anigu haddaan dad salaan is idhaahdo, Soomaalo idil bay noqonaysaa, laakiin dad waxaa jira xusuus gaara igu leh. Waxaan halkan ka salaamayaa orideyda Nimco Maxamed Bade iyo caruurteeda iyo Yaasiin Maxamed Bade. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa waalidiintay, adeeraday, habooyinkay iyo edooyinkay baan salaamayaa dhammaantood, oo dad oo qaar badan maanta ay adduunka korkeeda joogaan. Ilaa cimri dheer hal siiyo. Waxaa kale oon halkan ka salaamayaa dadkii mar walba heel ii ahaa, anigoo dee muddo waddanka ka maqnaa, caruurtaydiina cirifyada ku watay. Dadka khaas ahaan lamber kow uu ka yahay labada abwaan ay ka yihiin Abwaan Jamaal Liibaan, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye, oo kaalinta uu buuxiye aan ogahay, iyo Abwaan Maxamed Cabdi Muuse. Sidoo kale dhalinyaro badan oo aanan halkan kusoo koobi karin ayaan salaamayaa, iyo bahda TV-ga SRTV, maareeyaha iyo Caasha iyo ma garanaysaa de asxaabtii kale ee meeshan maanta iigu samaysay martiqaadka. Wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad. Anaguna abwaan Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil, aad baad umahadsan tahay. Anaguna adigan aad kaaga mahad celinaa waqtiga qaaligeedna soo siisay. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, intaa waxaynu ugu dhan barnaamijkeeni fanka, dhaqanka iyo suugaanta. Barnaamijka waxaynu la socodsiinsay caawa anigoo Cashi Ismaaciil Axmed ah, farsamadu waa Asad Yaasiin, isku dubaridku waa Maxamed Farxaan Axmed. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan iga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hankiya dookhaa ku raacsan, laabtayda kula rafiiqsan, raalliya waxatay ilwaadsan, Rabbigu ugu daray xishoodsan, Rabbigu ugu daray xishoodsan. Hankiya dookhaa ku raacsan, laabtayda kula rafiiqsan, raalliya waxatay ilwaadsan, Rabbigu.